Shirkad cusub oo ka shaqaynaysa arrimaha duulimaadka gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa waxaa laga shaaciyey magaalada Garowe, iyadoo shirkadaasina lagu magacaabo Raja Airways. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadda lagu soo bandhigayay shirkadan cusub ee duulimaadyada diyaaradaha ee Rajo Air waxaa ka qayb galay ganacsad joog iyo mulkiilayaasha hirgelinaya diyaaradan cusub iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabduqaadir Xuseen Nuur oo ah maamulaha shirkadda Rajo Air ee Puntland ayaa madasha ka sheegay in hirgelinta diyaaradan cusub ee Rajo ay dhinac socdaan ganacsiyo kale oo ku saabsan beeraha iyo xoolaha, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin ganacsiga iyo maalgashiga dalka, isagoona qurba joogta ugu yeeray inay dalka dib ugu soo laabtaan islamarkaana maalgashadaan.
Waxaa ka mid ah diyaaradda la yidhaahdo Raja Airlines oo ah diyaarad wadaniya oo ka shaqayn doonta, haddii Alla idma, mar dhow bilaabi doonta howlaheeda gobollada Puntland, dalka Soomaaliya intiisa kale iyo wadamada dariska intaba. Waxaa ka mid ah dairy farms ama beeraley isku darsan oo xoolo iyo beeraba leh oo laga samayn doono dalka, siiba gobolka Nugaal oo hadda laga bilaabayo. Meelo kala duwan baa laga bilaabaya, laakiin degmada Jalam oo riig iyo beerihii iyo xoolihii intaba isku meel laga samaynayo, aaggii laga bilaabi lahaa loo seereeyey, haddii Alla idmo mar dhow, qalabkiina inta badan hadda uu yimid. In waddanka la maal gashado, waddanku wuxuu ku dhaqaaqi karaa oo dadku wax ku noqon karaa isaga oo waddanka wax ku yeesha oo dhista oo maalgeliya oo hadhowto dadka guduhuna waa ka shaqaysanaya. Inta in dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, wadamada dariska iyo gobollada Soomaaliya dhammaan inay ka shaqaysa kana howlgasho, ana loona baahnin diyaarad baa la waayey, diyaarad baa la waayey dambe inaysan Puntland ka yeerin, haddii Alla idmo.
Mulkiilaha diyaaradda Raja Air, Cabdulqaadir Xaaji Cali Dirir, ayaa dhankiisa sheegay in diyaaradani samayn doonto duulimaadyo joogto ah oo dal iyo dibadba ah, isagoo uu sheegay in ahmiyad gaara la siin doono duulimaadyada ku saabsan gudaha Puntland.
Waxaan go'aan ku gaarnay aniga Nurudiin in aan ka haqabtirno wixii howl ah, wixii ganacsi ah, wixii macnaha diyaaradda loogu talagalay, waa iyadoo rakaab ah iyo iyadoo macnaha xamuul ah, labadaba waa ugu talagalnay in macnaha Dubay iyo muxuu ahaa Puntland airportkeeda, haddii ibidmo uu dhammaado Boosaaso International Airport, in macnaha dadka ganacsatadaana meesha ay qiimo yacni macnaha macquul ah ay cargoga kusoo raran karaan, inaysan dhibaato badan ay jiri doonin, diyaaraddana ay macnaha local ay ku shaqayn doonto gobolada Soomaaliya oo dhan, siiba Puntland, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, insha Allahu tacaala inay degan doonto.
Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka qayb galay oo isugu jiray qurba joog iyo bulshada ku dhaqan Garowe ayaa soo dhoweeyey furitaanka diyaaraddan cusub ee kusoo biirtay shirkadaha duulimaadyada Puntland.
Timidna waa soo dhaweyneynaa, waxaana aan ku soo dhaweyneynaa geesinimada iyo bilowga ay rabaan inay mashruuc bilaabaan. Dad badan oo ka soo horreeyey oo yimid oo mashaariic qabtana way jiraan, iyagana hadday yimaadeen soo dhawaadna dhawaadaan leenahay. Waxaad qabanaysaan waa ku faraxsannahay, waddankiina aad u qabateen.
Rajo waxa weeye, sida la idiin sheegay, waa diyaarad ka shaqayn doonta insha Allahu Soomaaliya ilaa qaaradaha magaalooyinka wadamada inoo dhow oo aynu dariska nahay. Marka waxaan leenahay ku dayda dadka Soomaaliyeedoo, annagana waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.